Guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland Maxamuud Xaamid Cumar ayaa maanta ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Badhan, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in xaalad biyo la'aaneed daran ay soo food saartay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Badhan. Waxaana guddoomiyaha gobolka Badhan uu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka kasoo jeeda gobolka Badhan oo ugu baaqay in dadka deegaanadaasi sida ugu dhaqsaha badan leh gurmad biyaha ay ula soo gaadhaan.
Waxaa gobolka jira biyo la-aan baahsan, hadday tahay dhulka soolka, xadeedka iyo dhulka gebiga ah. Waxaa Badhan foosada biyaha macaan ay ka mareysaa $8, halka biyaha qadhaadhna ay ka marayaan $4. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khuseyso arrimahaasu inay jawaab deg dega ay soo gaadhsiiyaan bulshada, ay noogu horeyso wasaaradda horumarinta biyaha, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah guud ahaanba. Waxaan kaloo mustaqbalka dhow qorsheyn doonaa ka xukuumad ahaan, ama aan haddaba ku howlanahay, sidaan Badhan ugu heli lahayn biyo macaan oo ku filan. Arrintaas ka gobol ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo wasiirada kasoo jeeda mandaqadaba si aan iskaga kaashan lahayn, hawshaa si wada jir uga wada qaban lahayn baan insha Allahu tacaala mustaqbalka u rajayn doonaa arrinta, annagoo sahan fiican iyo maaragtay tashi badan ka geli doona insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo xukuumaddaba in dadka lala soo gaaro gargaar biyood oo deg dega insha Allahu tacaala, hadday tahay dadka magaalooyinka ku dhaqan iyo hadday tahay dadka reer guraaga labadaba. Waxaan inagu soo wajahan Ramadaantii, marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa ka hor in dadka wax lala soo gaadho, maadaama ay Ramadaanta dadkaas aanay xamili karin biyo la-aanta xoogga leh. Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaa si habsamina uga qabsoontay arrimihii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta degmooyinka Badhan iyo Dhaharba. Waxaa kaloo soo gaadhay gobolka xarumihiisa caafimaadka tallaalkii ayna qaateen dadkii loogu talagalay. Waxaan ku wacyigelinaynaa bulshada gobolka inay qaataan dhammaan tallaabooyinkii ayna siisay ee ayna siiyeen halwadeenada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.